Wafdi ballaaran oo ay hogaaminaysay Senator Fartuun Cabduqaadir Faarax Karaama, qaybna ay ka ahaayeen saraakiil ciidan, nabadoono ayaa maanta soo gaaray degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Waxaana garoonka diyaaradaha degmada kusoo dhaweeyay maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, saraakiil ciidan iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Soo dhaweyn kadib, wafdiga ay hogaaminaysay Senator Fartuun waxaa loo soo galbiyey hoolka degmada, halkaasoo ay kula kulantay maamulka degmada, odayaasha dhaqanka iyo bulshada ku dhaqan degmada Buulobarde. Waxaana ay sheegtay senatarada inay qayb ka noqon doonto dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, uguna baaqday shacabka reer Buulaburde inay ka qayb qaataan dagaalka. Ugu horreyntii ayaa waxaa soo dhaweeyay odayaasha dhaqanka iyo maamulka degmada, oona sheegay in la joogin xilli soo dhaweyn loona diyaar garoobo dagaal ka dhan ah Al-Shabaab.
Waxaan rabnaa reer Buulo Burtow, cadowgaa nagu hareeraysan ee ummadda ay u kala harin inaan maanta u istaagno oo aan nidhaahdo barbarkay ka baxdo waa bakayla qaleen. Khaasatan waxaan leeyahay dadka meeshaan fadhiyo, weliba hadda waftiga yimid u badan oo anigaanaan ku jiro iyo dad ila mid ah, waxaan leeyahay dhibkaasaa loo istaago. Reer Buulo Burtaan nahay, hal fin hadduu nugu yaallo waa nugu wada yaallaa. Haddii hal geerina qabato oo diriskaaga qabto, adigana waa ku qabanaya. Cid uu reebaya male. Hore uu noo dilay, haddowna dilaa. War nin walbow waxa kuugu dhow oo aad qaban kartid qabo.
Waxaan leeyahay waxa halkan loo yimid waxaa waaye sidii loo heli lahaa xornimo. Xornimona sideedaba lama helo in loo jihaado oo juhdi badan la geliyo mooyaane. Ma aha mid cayaar cayaar lagu helaayo, ma aha mid yacni igu sawir iyo meel aan istaago lagu sawiro ah, mid yani xornimo lagu gaaraya ma aha. Marka sidaa daraaddeed xornimadu waxay rabtaa dhiig badan iyo juhdi badan loo huro, nafta loo huro.
Senator Fartuun Cabduqaadir Faarax Karaama ayaa bulshada reer Buulaburde ka codsatay inay diyaar ay u noqdaan in cadowga Al-Shabaab laga sifeeyo Hiiraan.
Maanta Ilaahay wuxuu noo suuro geliyey inaan soo gaarno magaalada Buulo Burte oo ah magaaladeenna, inaan si nabada ku soo gaarno. Ilaahay aan uga mahad celinaynaa. Intaas kadib, halkan waxaan u nimid howlo shaqo, shaqo dastuuri ah oo qof walboo mas-uul ah laga rabo inuu shaqadan oo kale qabto. Xaqiiqatan maanta ma aha maalin laysu hambalyeeyo, ma aha maalin la wada farxo, waa maalin murugadeeda xambaarsan oo uu dalka ku jiro, gaar ahaan gobolkan, xaalad dagaal. Xaaladdaas dagaalka oo sababay nabaddiidka xagjirka ah oo caadaystay dhiigga Islaamka, qof laa ilaaha ila Allah Muxameda rasuulullah dhahaaya inay dilaan u bareereen, aayado aysan micnahooda aqoonin soo qaateen. Xaqiiqatan waa nasiib darro in layska xoreeyo, dhinac looga soo wada jeesto, ciidamadeen inaan ku dhiirigelino dagaalka, aan qayb ka noqonno ayaan halkan u nimid. Ilaahay mahaddiis, meelo badan waa looga guulaystay, shacabkiina waa ku kacdoomay. Inta dhimanna Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in laga sifeeyo oo aan kaga guulaysano. Mar haddii dad ay isu urursadaan xaqdarro, natiijadeeda waxay ku dhammaanaysaa inay fashilmaan.
Askariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, degmada Buulobarde.